Ayaa macnihii afgembi lagu samayn rabaa. Ciyaartan waxaa wata Cabdiqaasim Salaad Xasan, Soomaaliyana waxaa wakiil uga ah Mahad Salaad. Maxamed Xuseen Rooblena waa madaxweynaha sharaxan oo la rabo Laasacaanood, ma arkaysa, in kambaynkiisa laga soo bilaabo. Waxay ku talan tahay Masar haddana ceelka hol holna lugahay la gelaysaa. Afkan ku dhufanaya Imaaraad iyo Qatarna way isku haystaan. Waxaana soo gelaysaa waqooyi iyo koonfur. Sidee buu rabaa Xamse inuu bahashaan u dhaqaajiyo, u bedelo? Marka siyaasadda wataan ku sheegaya, Cabdiqaasim muxuu ka gadoodsan yahay? Cabdiqaasim wuxuu ka gadoodsan yahay dowladdii Jabuuti yaa horteed Masar shirkii lagu qabtay 98-dii Majeerteenka ay diideen, caradii ka dhalatay 98-dii oo Baydhabo Salbalaar ay haysato, oo Shaati Guduud uu yidhi shirka in Baydhabo loo soo raal rabay, dhulkeenoo la haysta laguma qaban karo, wallaahi yidhi, beeniye. Caradii lagu dhisay dowladda Puntland 98-dii shirkii Qaahira, dowladdii dhisantay meeshaasi Cabdullahi Yusuf madaxweyne ka noqday, shirkii Carta dowladdii ka soo baxday ee Cabdiqaasim lagu burburiyey RRA, waxa u dhameeyey waa Puntland. Haye haye, Puntland hankeenna iyo sida aan Soomaaliya dowlad uga rabno iyadaa hortaagan waayo. Kabishi ma fahamtay? Meeshaasi ayaa laga maamulaya, waxayna dabada la sii gelaysaa Al Islaax. Xamse yuu yahay Al Islaax? Aduu qabiilaad fiirine, Ogaadeen iyo waxaana lagu mashquuliyey Raxweyn iyo no. Xamse baasha qabiilna way tahay mana. Xamse waa Al Islaax. Corneel Magudbe, Xasan Sheekh Maxamuud Alitixaad waa oo isleeyihiin. Cabdiqaasim waa Alislaax. Mahad Salaad Alislaax. Yar yarka duurka ku jirana iyagaa hogaamiya. Karataay Rooble Ikraan Tahliil isagaa cunay. Adhaadha adhaadha. Fiqi guddoomiyaha Hodan Shabaab uu ahaa Xamar. Adhaadha adhaadha. Intaas ma haysaa? Okay, meeshaasi marka uu tago, siyaasadda kale ee la rabo in lasoo dhiso waxaa weeye midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynaynaa, kala goyn baan diidaynaa. Weligaa ma maqashay Itoobiya dalkeena soo weerartay, baddeenna waa iska dhicinaynaa? Midnimadii Soomaaliya ayaan kambeynka ugu weyn ay soo wadaan waay. Baasha way cimaamadaysan tahay, Rooblana lasoo wadaa. Hadda ma fahmaysa? Cabdiqaasin iyo odayaalaha gadaal ka fadhiya ilaa ay Masar ay taxanta baasha. Baasha way isrogtay. Xasankan Itoobiya muu aadaa? Itoobiya maba arkarnaba annaga, Masaariyaan nahay, soo ma jirto? Carruurteena Masar ay joogtaa, Itoobiya ma joogto, soo ma jirto? Ha, kambeynka ugu weyn ee lasoo wado waxaa weeye labaa ugu daran. Kow, marka Laasacaanood iyo Muqdisho doorasho qof iyo cod ah, macnihii way ii shaqaystay, way ii shaqaysa uu dhaho, way ii shaqaynaysaa uu dhaho Xamse, sayidka cusub ee Daarood inuu noqdo isaga. Hadda marxuumka aad u tiqiineen Soomaali, sayidka cusub ee Daarood, sayidka Ogaadeen maani ah, sayidka cusub ee Daaroodaan ku dhahay. Axmed Madoobe waa laga gudbay, Deni waa laga gudbay. Waayahay, maxaa intaas ku hoos duugan? Wuxuu dhihi rabaa Khaatumo waa maamul, gogosha shirka golaha wadatashiga qaran way soo fadhiisanaysaa bacda 2 sano hadduu dhihi rabaa. Midnimada Soomaaliya ilaalisay ka shaqaynaynaa, kaarka Xamse uu wato waa ani ima jeclaanayo waxaan markaan sheegaya dadkan. Waayahay, Khaatumo in ay shirka golaha wadatashiga timaado, maamul ay noqoto, yaa ogol, yaa diidan? Waa ku baraa. Intaasi markuu dhaho sayidkii Daarooduu noqonaa Soomaali. Haddii mar Firdhiye ama Khaatumo qof ka socdaa shirka golaha wadatashiga qaran uu soo fadhiisto, Deni waxba loogama baahna. Axmed Madoobana macno ma leh hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay. Ma laguu sheegay? Wax kalaa jira, quwado shisheeye oo waxaa jira dalkan waa lagu baratamayaa taagan. Khaatumo iyagu ceelkay u socdaan, laakiin ya Khaatumo Somalilandna shaqo kuma leh, Puntlandna go'aaminteeda shaqo kuma leh, taaganna way jiraan. Baasha shakar waay. Ana dowlad hebel ku dhihi maayo, iyagu dhaqaalahaasay rabaan, laakiin dowladaha sidaasi leh, dowlado kaloo waxaa jira iyagana kasoo horjeeda oo awood leh. Marka baasha ma sahlana meeshaasi. Waxaan ku dhahay sanad ka hor dambaabiirta ka duuli doonta, Ilaahay nama joojiyaan ku dhahay. Dambaabiirta ka duuli doonta dagaalka Soomaaliya uu ka weyn, tii dheeraydaa ka dhacaysa haddii Ilaahay aan baajin. Dowlado waaweyn trillion isku xisaabtamaya sanadkii ayaa isku dilaya meeshaas. Waana kuu sheegi karaa mid Qatar iyo Imaaraadka ugu horreeya. Believe or not, Farmaajo Qatar uu wataa, Ciro iyo Denina waxay wataan Daarood iyo Saaqa isdaga. Waxaas adaa lagu sheegaa, Imaaraaday wataan. Ayaan dhowey Deni markuu khudbadaynaya Ceeri Gaaba iyo shaqaaqooyin ay ka dhex maslaxada lagu dhameeyo, kacdoonka la joojiyo, dadku waa walaalo. Hadha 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 hadha, shahaad cabaysa caawa waa ku daalina. Aniga runtaana kuu sheegaa, laakiin been kuguma daalinayo. Waxaan way soo baxayaan, qaarna way soo baxeen. Shirka golaha wadatashiga qaran imaanshaha ay imaanayaan Qaatumo uu soo fadhiisanaya, yaa ogolaan ku dhaha, yaa diidan? Inta diidanaan kuu sheegaa, wixii ogolaaday ii sheeg, adaa ii sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Qaatumo maamul inay noqoto ma ogolaa, madaxweynaha dalkana waa isaga. Safarkan hadda Xamse Cabdi Barre uu aadayo Laascaanoodna Xasan ma ogola. Ee Xamse isagaa yidhi, macnii intaan ka degi lahaa waa soo quusanayaa, waxaana uu ku hoos wataa. Damuljadiidda kale way diidan yihiin oo ma ogola intooda badan safarkan, waayo shaki weyn bay ka qabaan doorashada qof iyo codda ah. Macnihii midda Xasan uu rabay inuusan ka shaqaynaynin, wax kaloo iyaga lagu futogedinaayo inuu hoos ka wato, shakigaas way qabaan. Anaa hadda sheegayo, ma loo danaynaya reer Laascanood abadan. Shalay wuu diiday, maanta dan baa baday. Sayidkii Daarood inuu meeshaas ku noqdo ayuu doonayaa, kursiga ra'iisul wasaarenimada sidaas uu ku ilaashado. Kadibna hadday u marto, markaas kadib dowladda cusub, ma arkayse, macnihii sheer ay ku yihiin Habar Gidir iyo isagu, macnihii isaga ra'iisul wasaarihiisa uu ahaado, Daarood ku matalo. Khaatuma muxuu ku abaalmarin doonaa? Hal mashruucuu soo siin doonaa oo lagu sii jeedinaayo, 2 bilood mishaarkana uu ka dhiibi doonaa bes. Xamse Cabdi Barre karmarsiisisa waay, 2 bilood oo mushaara haddaan kuleeyahay, ka badan looma hayo. 2 bilood oo mushaar ah iyo hal mashruucuu soo siin doonaa. Mashruucaasi muxuu yahay?
Mooji ma xabsiyo la dhisayaa, ma maarka iskuulaadba? Hal mashruuc uu ahay ayuu meesha ka sheegi doonaa iyo ma arkayse macnihii 2 bilood mushaaraadkooda, finito. Okay, yaa ogol, yaa diidan? Yaa diidanaan wadaa. Xamse ee Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola safarkan Xamse uu meesha ku tagaayo. Sidoo kale Damuljadiid, akaabiriinta waaweyn ma ogola. Waaye Khaatumo in ay soo fadhiisato, maamul loo aqoonsado, ma ogol yahay Siciid Deni? Ma ogola. Puntland ma ogola. Ma ogol yahay Axmed Madoobe? Maya, ma ogola. Ma ogol yahay Qoorqoor? Maya, ma ogola. Ma ogol yahay Cali Guudlaawe? Maya, ma ogola. Ma ogol yahay Lafta Gareen in golaha wadatashiga qaran ay soo fadhiistaan Khaatumo, isla markaasna macnihii ay macnihii la aqoonsado? May. Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay leeyihiin annagu Daarood saddex gobola hadda nooga maqan, laba gobol bay hadda ku soo fadhiistaan maamulka marka golaha wadatashiga la fadhiyo. Maamul saddexaad in ay ku darsadaan ma ogolin. Raxweyn meeshaasay taagantahay iyadana. Anaa runta kuu sheegaya. De Raxweyn maxaa ugu diray dadka? No, siyaasadda siday tahay waa inaan u qeexnaa, cadaaladaa loo baahan yahay. Somaliland ma ogol yihiin Qaatumo in ma arkayse macnihii la aqoonsado, maamul gooni ay noqoto? Animay weydiinaya taas. Yaa ogol oo ku celinaya? Yaa ogol? Xamse Cabdi Barre oo diidanaa shalay Sayid Daarood hadda inuu noqdo uu rabo, dani ay badday tegitaanka xataa diidanaa ayaa ogol. Dar hadda waxaan ku dhahay Xamse Daaroodku waxay rabaan inay Garowe ka dejiyaan safarkan, markaas kadib Laascaanood ay ku geeyaan, laakiin tii uu ku gacan sayrayaan ku dhahay waa tii staafkii Laascaanood toos uga dejiyay diyaarad hub ah, laba diyaaradoodna berri bay raacayaan hadduu dhaqaaqo. Sababta uga booday maxay tahay? Sababta uga booday waxaa weeye in sayidka Daarood uu rabo inuu noqdo, ajandaha kursigiisana inuu ilaashan rabo, rag kalena uu cambaign ugu jiro aan Daarood ahayn in Habargidir madaxweyne ay noqoto. Intaasi waa fahamta. Waay, yaa raacsan Xamse Cabdi Barre? Waa kan hadda cambaynka intaas ugu jira. Yaa kaleetoo raacsan? Waxaa raacsan Habargidir, way ogoshahay hadda Fiqi iyo tiimkan. De Qoorqoor waa Habargidir, laakiin maamul waay soomal, isaga ma ogola. Shirka golaha wadatashiga qaran haddii Khaatumo ay soo fadhiisato, Firdhiye uu soo fadhiisto, waxay ka dhigan tahay in doorashadii qofkii codda Xamse uu watay ay guulaysatay, halkaana loogu dhammaynayo Axmed Madoobe, halkaana loogu dhammaynayo Lafta Gareen, halkaana loogu dhammaynayo Qoorqoor, halkaana loogu dhammaynayo Guudlaawe. In this point, pointigan marka la joogo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyadu mar bay isku dhan noqonayaan. Isma ogola, laakiin ya iyaga xataa way isgaadgaadayaan. Waxay isku dhan ka noqonayaan. Xasan isagu wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod hadday dhacayso mid uu isagu hoggaanka u haayo, laakiin mid isaga lagu afgembinayo ma rabo. Intay imaan lahayd mid isaga lagu afgembinayo oo beesha caalamkana aan ogolayn, dhibaata ka soo gaari lahayd, teendhada inuu isu diyaarin rabaa. Laakiin Xasan teendhada qaabka u rabo doorashada dadban waxaa weeye in afartan maamul gobol uu ka takhaluso, Denina uu ceega ku taago, kuwa waqooyina Xamar uu ku kufsado, sidaa uu ku tago xildhibaanada isagoo watuu rabaa. Arka ma fahamtay? Okay, laakiin dowlad goboleedyada Siciid Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor maxay ka siman yihiin? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka siman yihiin in doorashada dadban la aado. Xamsena muxuu wataa? Teendho dambe la aadi maayo hadda. Waxaan dhahay waa ka dhabaynaya, laakiin dantaa la gashay isaga, waayo beesha caalamka Xasan waxay ku dhaheen xukuumad 11 bilooda dhis, Xamse meesha ka saar, adduunkaa diiday. Xamsow iscasil, eedoo dhan qaado. Maya, doorashadii qof iyo codda ma arkaysa ayaan ku hirgelinayaa.
Sida u hirgelinayana waa si Xasan khiyaano ku ah markaa fiirsatay. Okay, haddii Khaatumo ay miiska soo fadhiisato, raggan doorashada dadban raba inay aadaan way dhinteen, doorasho dadban ma qaban karaan. Ajandiya Xamsaa guulaysanaya ma soo ma? For that instance, macnihii Khaatumo inay miiska soo fadhiisato, ama hal gobol ha noqoto, ama saddex ha noqoto, ama laba ha noqoto.